Hanad rag muu fuuleen, Hanad rag umuu tageen, Hanad meel kale muu mareen oo daba rag muu raadsadeen naag.
Weliba wuxuu ku yiri ku darso anaa lafaygan kaaga boqu yiri.
Daasoo kii codka soo saaray isagoo la jalaq walaaqday ka baryotamaysaa ay leedahay caawa keliya haa uu leeyahay nanaga tag hush baari ninkan wuu isbaraxay, wuu isbaraxay marka adigu markii qiyaastii Qiyaastii markii ugu
Maxay kaale sug sug sug. Balukaadi maxay tiri baa tiri caawo keliya hee.
De jalaq walaaq cod baa yaala meesha.
No, no, horta isku dambaabin, waa bil Ramadaani walaal.
Dee bal adigu su qalbi saafi.
Qalbi saafi cod baa waxaa shiday inanta Jiiji la yidhaahdo TikTok yaalaye. Waxay tiri wuxuu leeyahay namaanad jalaq walaqiga baryan intaasoo saacadood namaanad saa ku cunan Hanad baa leh.
Markaa waxay lahayd un caawo un ugu dambeysay bay lahayd.
Haa, caawa keliya, isna wuu diidanaa.
Iga daa buu lahaa isaguna.
Haa, na xanuun baan kaaga baqay buu yidhi, xanuun baan kaala baqay, naa markaad arkay inaad diyaar tahay baan ku diiday, naa markaad wuu ku tufay mar dambana hay soo qaraacin balogna qaada buu ku yidhi. Markaa Hanad naag nin muu raadsadayna naag buu raadsaday, naagtiina waxna ma dambaabi karna laakiin
Marka iyadu waxay leedahay Hanado waa lay hayaa soo orod caawo.
Dawaabuu la jooga isagoo la jooga ay leedahay.
Codadka ma shidatidba, codadka ma haysid, Cabdiraxmaan?
Allah hayaa.
Alla codadkiyaa u keen.
Waan hayaa, waan hayaa.
Sheekada xalay way dheereed. Adigu markii dambe ina sheekadu waxay kusoo gawaagubday oo lagu dhameeyey oo lagu soo xidhay iga dhaca inantii oo tiri iga dhaca inaad yartin baan ahay. Sheekaasi ku dhamaatay Cabdiraxmaanow. Na dumaroo ma been baa sheegaya? Qalbiyaa waad joogtay, waa adigoo dhegaystay, ma been
May inaabtay been ma sheegaysid, laakiin gabadh baa kasoo daba fuushay.
iga Inantaas ma kusoo dhamaysay iga dhaca inaad yartin baan ahay.
Ha, laakiin waxay rabtay uun caan inay noqotay rabtay. Teeda kale naag kalena wayna ceebowday.
Waana ceebowday.
Ha, naag kalena way kasoo daba fuushay, waxay tiri naagtan ogaadee maaha, waa qabiil kale oo laakiin iska absama oo geri la dhaho.
Tii dambe Foostada kasoo daba riixdo tiri backgroundkeeda eega.
Ha, ha, ha.
Dee backgroundkeedina Backgroundkeedina markii lasoo eegay dumaashi caawisa usoo baxday.
Geri laftigooda absama oo dhiman.
Inantaa ku dambaabi maynay weligay allahay naagtaa ugamaan hadlin noloshayda wallahi hablaha waan taageeraa, laakiin inantaasi xalay way isceebaysay, inanimadeedii bay ku ciyaartay. Aad ku socda qaali, ku socda Cabdiraxmaan, wararkii buu ku maqan yahay. Mee walaa waa lagaa horreeyey, waa lagaa horreeyey.
Aragtiyada muudka ka soo baxanaa war kuu hayee. Horta xalay toole walaal Maajid baa la cimaamaday, anigu warka walaal Maajid baa idin hayaa.
Ha Ha, qaaliya walaal Maajidna ku soco.
Inankii xalay
Bal muudka qalbi saafi ee muudka xajisa sala calee.
Xalay toole reer Sheekh Isxaaq way seexseexdeen dee maxkamadda. Taykal baan doondoonaya haddar anigu ye adkaata qaali warkaas anigu idii hayaa. Inankiina ubaxyo xalay loo diray halkan libaaxyada ka sugayay, anigu ma aqaalada libaax yar baad ku tuuri
Laakiin maba indhalahay ninkaasi, soo ma ogid, maba indhala ah.
Lama lama wuu Jilaali kari waa jilaawe weeyaan, xalay dhan tuugaa la soo qoray.
Shakiyaa ku jira moogtahay.
Wallaahi Soomaalida waa cabsi cabsi.
Commentiguu xidhay moogtahay markii dambe.
Markii la yiri dhegayso kanusoo kitaab ma aha, ha kitaabkii wuu arkayey, kitaabkii Ilaahay wuu arkayey markuu ninka ugu dhaarinayay.
Wuu arkayay markuu yidhi mid war
Tada ku soo noqda, ku soo noqda. Jalaq waraq baa meesha taalle, naga daaya Maajid yare.
Maajid waxaa la yidhi Daahir Cali baa loo geynayaa halka reesha Isxaaq ka caawin lahaayeen, taasna waa ayaan darre weyn weeye, taana waa laga hadlayaa. Adkaata qaali ka hadla dareesha Isxaaqow, waxa la yidhi Osriya waxaa loo geynayaa Daahir Anagu taama diidanin be, bal ku socdaa idinkuna waa idinka baxeen.
Anaa ku socon.
Anigu qof magafaa qof magafaa ina la caawiyo baaba kasoo horjeedaaba.
Way waa bal dee shaashadda inoo garaaca shaashadda. Sug, suga, suga, suga. Kiiska ha inagu dul furina kiis kale. Kaas hadhow baynu ku hadlaynaa. Magafe ciddi caawinaysa marka horeba iyada dambiilahayd.
Maxkamadda.
Haa, kaasi magafu ah waa la caawiyo maahayn.
Horta waxa weeyaan waa muudka i yar galaan ka hadlay. Waxa weeyaan horta inankan Hanad, waxaan arkayaa dumar badan oo halkan ordaya, waxba muu samayn, waxba muu kanayn, sidan buu ahaa. Inankan Hanad waa inan habaaran oo gabadh yar oo caar oo maskiinada intuu Yurub ku xumeeyey uu waxaan ku yidhi weligiina daroogista weyn buu wuxuu iyuu ahaa ninkani. Yaa intuu gabadh yar oo ciyaala xumeeyey oo uu la saaxiibay uu balaayo ku sameeyey buu huf iyo bug intuu yidhi markii wadankii Yurub laga saaray dee mamnuuc buu wadankii markuu tegeyna ee gacantii wax qaadqaadka barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa.
Bal wakaasi ha fadhiisto, ma fadhiisanayo. Tan uu la joogana waxba yaanay niyadda ku dhisanin. Ninkaagu gabadhan wuu diiday markuu gabadhan kasoo dhargay. Maqlayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, cudurrana waad qaadaysaa. Imikaba isbaadh, cudurrana waad qaadaysaa. Weligaana saasunbuu kuugu wadayaa usha. Marba naag buu u tegayaa, markaasuu naagtii markuu kasoo dhargoonaya, jalow qalaqadii baan kaa diiday dee, naya hee sidan hee hee suu naagta ugu tirinaya. Waa ka yaaba codadkii laga soo gogoyey baan maqlayayo. Naaqliyarida iska daa oo maskaxdaada ka shaqaysii. Ninkani waa nin aan fadhiisanaynin oo dhiin jara weeyaan. Sidaa ula wareegaya bahalka yar yaa wuxuu doonu cabayaa. Inkastoo la yidhi naagaha dee raggan maaragtay batroolka cabe ee biraha laydhka haysta, raggu kama naaguhu kama hadhaan baa la yidhi, moogti. Marka meel baa ololayso koley waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin, laakiin waxaan odhan lahaa ninkani yuu xanuuna kuu keenin qofka ninka sidaasoo kale.
Shaashadda inoo garaaca, ilmaada reyaal. Shaashadda 100K ku tuura. Qolku waa is istaagayaa. Shaashadda 100K ku tuura.
Ninka sidaasoo kale sameeya ama naagta dhaqdhaqaaqeedu badan yahay, dhilaysiga badan, marka dambe xanuunay la soo dhacdaa. Gabadhay, naftaada iyo mustaqbalkaaga ninkaa ka ilaasho, iskaga joog oo ha isku soo ceshan baan anu odhan lahaa gabadha. Reer isqabaa la kala dhex galay. Ninku haddaan naag buu u tegi lahaa, haddaan ma nin buu u tegi lahaa haddaana naag u tegin. Xaggaa lagu arkay aabbo ilmo dhalay oo naag qabo laleeyahay waa inuu saani noqdaa oo wuxuu doonu soo sameeyaa? Maxaa la isu guursanayaa hadday noloshu aanay lahayn wax xuduudahoo la iska sameynaya wixii la doono? Na runta isku sheega oo raggana khaladkooda u sheega, reeraha la qabana khaladkooda u sheega. Mawdkan gala ka socda.
Haa, sax wey, aad iyo aad. Sii daa nada.
Anaa ku soconay walaa. Horta labada qof, wiilka iyo gabadha, aan labadaba ila qaldayn. Horta wiilka marka loo soo laabto, nin xaas leh oo kule gabadhaydii oo miidiya la wado, horta naagtan uu qabaaban anigu fahmi waayo qof sidee waye gabadha ma
Naagta waa raaliya de, waa raaliyo.
Maya, Cabdiraxmaan joog baraalinimo halkaas. Gabadhan wax derajaa iyada horta maba lahanba, waayo nin ay dumaashiin seebay laabtiisa ugu seexaneen. Sababta u geynaysa nin gabar qaba oo og tahay Soomaali, aniga iska dhaaf nin gabadhaas naqaanee, gabar Soomaaliyeed nin qaba xitaa lama hadli. Marka laga imaado naagtan uu qabay kolla kaxan naa walaal macaan, inta shoppingkeed ku iibsatay miyaad cuntidaa? May noqon wadi miyaad mid yaroo kale soo xaraysatay mise kama maarmi kartid ninkan? Ilaan adiga marna soo celinay, marna eriyay, marna kaa tegay, marna soo celinay. Hanad waa kan naa hanad ma jire, nin baaba'san weeye oo balanbalsan. Walaashii macaaney, gabar yaraata kulle hooyana ma tiidi, hooyaad hadda noqotay. Ninkaad guursanaysid horteed aabba rabtid inuu ilmahaaga u noqdo, lambar kow waa in akhlaaqdiisu dhisan tahay. Aniga markaa nin guursanaya, ninku waa in walaal akhlaaqdiisu dhisan tahay, waa in aniga wax xidhaamaa, nin iwaaninaya oo wax ii sheegaya waa inaan helaa horta lambar kow. Nin aniga laakiin aniga iga liita oon waxba ii sheegaynin, oon maskax iyo caqli iyo waxba lahayn, oo balanbaasan, oo Yurub laga sooriyo, oo habaaran oo balanbaasan waaya. Mideeda kale nin naag diidaya ma jirto horta, wax ayuuna aniga naga gelin. Nin gabar diidaya, walaalay macaane, adduunkan ma jiro. Hadda haddaan ninkaa la dhaho haye buu leeyahay, sheekh mu ahaado, iska daaf wiil yaroo cabtooye. Hadduu sheekh yoon hadda kaa la dhaha haye buu ku leeyahay, intuu wax soo samey naagtiisa yar maqashina qalbiyo iyadaa iska kari waaye. Walaal ma carruurta isku sheega gabdho, aniga ha iga dhaadhicinina ninka naag buu diiday, iyadaa qasbaysay kankii kale. Waxaas aniga ma iga maskaxdeyda ma gelayo, mana iga dhaadhacayo. Kan Hanad laleeyahay markaa usoo laabto, war Hanadoo adiga laftirkaaga horta inaad dib isku fiirisid oo dib isku soo dhistid oo isqiimaysid. Adduunka waxa wanaagsan qofka inuu naftiisa qiimeeyo. Adiga naftaada ma qiimeynaysid, shakhsiyadaada ma qiimeynaysid, dadkii ku dhalay waalidiintaada ma qiimeynaysid. Adi qof noocee baata ma fikirti miya? Walaahi bilaa adduunka waxa u fiican qofku inuu isdhaho shalay toole qaladkaa baan sameeyey, laakiin maanta waa ay aragna noqdaa. Maalinta kuu biirta waa inaad wax ka faa'idid, laakiin haddaa ka waran maalin walbo nolosha kuu biirta ay noqoto maalintii aa shalay toole nololtu kasii xun, dee walaal ma wanaagsano. Marka dib isku fiiri Hanad laftirkaaga.
Weynaad hadda aab baan hadlayd, mas-uul baan hadlay, maxaad mas-uul qaadi kartaa? Adigii baa naftaadii mas-uuliyaddaadii gabay. Maalmaha
Marka ma AIDS buu keenay HIV.
Maxay tiri? Maya, haba guursanba.
Ya.
Ha guursan bay ku tiri, laakiin jalaq walaq baad sheegaysaa, xaduntid samee xabiibi. Anaa kugu jecel.
Iyadu saasay tiri miyaa?
Ha warkii maya ani gardaranaa.
Ha, naagtu ninkeeda iyada fasaxay.
Dee hay Okay, noo dhib marka qof kasta fikradiisa ka hadlaya aana lagu qubaysane.
Wanaag hadda Wanaaga aaw mee kula joogta, maxay ugu tagtay iyadaa fasaxday?
Suga baa kuwiinay balana maantana fadhiya meesha waa baxaya, waa ku jiiftay meeshana.
Soomaali saaka way aamusan tahay, maxaa jama hurudaa?
Maya, de waan yaabana anu iyaduba maantana baanu fadhin waxsanana maxkamadda haydin siisee. Horta dhegeysa dumarow, inankayna waa caasi weliba, okay, nin xun oo mataqaanaa saqajaan oo gabdho Soomaaliyeed ku ciyaaraya maayna la mataqaanaa habarar baanu ahay, kan baanu ahay, raabtigiis buu caynayay markuu Hargeysa joogay, hooyadiisi dhashay raabtigiis buu caynayay, saaq buu ka dhaansanayay. Okay, waaba waalid caasi number one.
Berigaasaa laga raacay habaarkii reabtigii ka raacay wey.
Habaarkii Raabtigiisa laga raacay, siduu raabtigiisa afka ugu taagi karaan saqajaanka haddana.
Wareebii ma caayaynin, dhalinyaro is haysteen buu caayayey, ku socda.
Aan ibiin ninkii ka hadla dee lodnigo.
Dhalinyaro yaryaroo is haysteen buu caayayey. Reerkii ma caayayna, ku socda.
Muxuu cayna marka Hargeysa lagu xidhay ma xasuusatid waaga Hargeysa lagu xidhi jiray?
Dee dhalinyar dhalinyar bay ahaayeen.
Anagu ilmaanu dhalama.